Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada habeenkan caawa aan idigu talagalnay inaad nala wadaagtaan ciidda Ciidal Adxa. Habeenkan caawa, haddii Alla ka dhigo, waxaan idiin hayaa fanaaniin da'yar oo la baxday Xudunta Fanka. Waad garanaysaan, qof wala oo jooga meel kasta oy Soomaali ku dhaqan tahayba, kolley waad aragteen, waad maqasheen. Waa dhallinyaro da'yar oo idin cajabin doonta sidaan ogahay anigu, haddii Allaha awoodale ka dhigo. Xudunta Fanka, haddii Alla ka dhigo, wiilal iyo gabdho, majaajilooyin, heeso idin cajabin doona ayaan habeenkan caawa idin hayaa. Barnaamijkana waxa uu ka mid yahay, sidan horeba idinku carabaabay, barnaamijyada loogu talagalay ciidda Ciidal Adxa. Waxaa idiin soo jeedin doonta oo idiin tabin doonta, haddii Allaha awoodale ka dhigo, anigoo Mushtaaq Cabdinuura. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo soo durka, nala eega waxaan habeenkan caawa idiin hayno ambaba aan idiin hayo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Maxamed Maxamuud Cige Busi oo u hadli doona, sharaxi doona Xudunta Fanka, haddii Allah awoodale ka dhigo, dhallinyaradaasi halkay ka yimaadeen iyo siday u aasaasmeen.
Aad baan umahadsantahay. Horta magaca kooxdan Xudunta Fanka, anigu horta macallin muusig ma yihi. Macallinka muusiga ama ardaydan wax baray ee uu ninkan iga dambeeya ka mid yahay waa agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, anna ku-xigeenkiisana.
Maasha Allah.
Kooxdan Xudunta Fanka waxa uu guddoomiyaa ninkan ag taagan.
Maasha Allah, dhallinyarada.
Dagaalaa la yidhaha.
Digaala weeyaan, waa musicianka.
Haa.
Waana guddoomiyahooda.
Guddoomiyahooda.
Haye.
Qoladii hore ee New Danan way idinka horreysay, waynu daawanay. Qoladanna iyagoo wacdarahoodii wataa ayaa arki doontaan.
Goormay samaysmeen?
Waxay samaysmeen, inkastoo Cabdi igaga baxay oon islaa warbixintaa jeediyo. Waxaanu haddaanu waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta nahay, hawl aan cidiba noo ogeyn ayaanu haynaa. Waxaanu garanay inaanu dhallinyarada Somaliland daayartaa inaanu qof walba wixii hiwaayadiisa ah intii annaga qaybteeda ah oo xagga fanka iyo muusiga ah aanu qaabilno.
Oo karankiina ah.
Haa. Hay-adi waxba naguma siiso, dowladina waxba naguma siiso.
Fanku gebigiisaba wuxuu ka
Inamadan tababarayno ee kuwani ka mid yihiin qoladii hore aragtay, cid lacag nagu siisaa ma jirto. Aniyo Cabdiyare. Cabdiyarena waa ninka isagu dee waa nin qoraaya, muusiga qoraa, kooxdii Iftibuka ka mid ahaan jiray Soomaaliya, waa guddoomiyihii la odhan jiray kooxdii Danan la odhan jiray Soomaaliya.
Maasha Allah. Dhalinyarada waa wiilal iyo gabdho.
Haa.
Halkay iskaga kala yimaadeen? Macaasimaday wada joogeen mise gobolladay ka kala yimaadeen?
Maya, gobolladoo dhan way ka yimaadeen.
Maasha Allah.
Weliba labadan kooxood aad daawanaysaan qaar kalea ka horreeyey oo aan waxbaray oo shaqo tegeyba.
Maasha Allah.
Inankan ag taagan waa Maxamed Yar horta. Wuxuu Cabdi ka furtay inuu isaguna inamada kale Cabdi sii tababarayo, halkuu Cabdi ka dul taagnaan lahaa inuu isagu isdul taagan yidhaha, war macallinku wuxuu yidhi saa iyo saa iyo saa.
Maasha Allah.
Kooxdan Xudunta Fanka markii horena qoladii hore aan ka hadlay, annagu wasaarad ahaan haddana wasaaradda warfaafintana waacdan wacyigelinta la yidhaahdo, waxaanu mar walba diyaarnunahay inaanu jiil cusub oo faneed soo saarno, ama muusigista ahaadaan ama heesa ahaadaan, ama iminkana diyaar baanu nahay oo aanaan dowladna lacag kaga doonayn, hay-adana lacag kaga doonin.
Heesaheeda ugu jeceshahay adigu haddii aan barnaamijkii caawo adigaa furaye ee ila barbar galay, ilen adigu anna waa furay, adna waad igu xigtay, markaa waan isla wada furnay.
Horta waa Su'aal wanaagsan. Dadka adigu laxamaad weydiisay, dadka qaar baa igu yidhaha heesaaga tebaad u jeceshay.
Maya, anigu laxamada waad saartaa, waan ogahay.
Sida dabadeed markaan anigu heesayo, heesta dad baa dhegeysta. Berigindii aan heesi jiray, imika ma heesee. Heesta ay jecel yihiin iyagaa og, laakiin anigu kuma odhanay taas. Laxamadaan sameeyo dadka dhegeysta ama dadka qaadaya iyagaa ogoo odhanaya, wallaahi heesta ayaa ugu macaan laxamada buu sameeyey, laakiin
Heesaha qaarkood laxankii baan kusii taagnaanayaaye, heesaha teebaad ugu jecleed markaad laxanka saarayso ood islahayd tanaa ugu macaanaanaysa?
Horta aan laxanka kaaga sheekeeyo. Waxaan laxanka la idhaa
Haye.
Ardayda Cabdiyare iyo anigoo ka dambeeyana ha kaba faa'iidaysato. Horta laxanku iska dhe maaha.
Horena waan uga sheegay TV-yaasha, laxanka horta waa muusig, waa muusig. Waxaan lagu yidhaha muusiga weeye. Eeg, imika halkan organ baa yaala, haa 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 baan idhi.
Haye.
Soo mushtaaq maaha? Mush, eeg hadda, mush, eeg, mushtaaqey ayaan idhi.
Eesh calaa, eesh calaa, war sacabkaa loo tumo.
Eeg hadda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Eeg, laxanku waa muusig.
Sax.
Waxaa kaloo jira fanaaniintii hore qaar aan muusigaba tumin oo laxamada ay hibo tahay. Ilaahay u naxariistay Axmed Gacayto kalaad ka soo qaaday, muusiga muu tumi jirin dee, haddana laxanka uu sameeyaa marka xarfaha imanka aan mushtaaqay idhi, marka la tumayo waa mushtaaqay un. Eeg, laxanku waa muusig. Markaa su-aashii aad weydiisay, horta laxaan ahaan laxamaa waan sameeyaa, laakiin siday dadku u kala jeclaystaan laxanka wanaagsan iyagaa ku sheegaya dad
Adigu ma garanaysid.
Inta kale waraysiga waxaan kaaga baxayaa Master Digaale oo ka mid ah ardayda uu Cabdiyare wax baray, agaasimaha waaxda wacyigelinta.
Aad baad mahadsantahay. Maasha Allah, aad baynu
Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa kooxdan Xudunta Fanka ee u diyaara, kooxdii ka horreysay ahayd ee New Danan. Magac bay qaateen iyagu, New Danan waa danantii cusbayd. Cabdi wuxuu ahaa guddoomiyihii kooxdii Danan ee Soomaaliya. Horta magacaas si fiican bay u qaateen mar hadduu macallinkoodu yahay. Asay la baxeen New Danan si macallinkoodu yahay u nooleeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kooxdu madaxa lahaa.
Haddaanu joogi lahayn may qaateen. Allaha joojiyey isaga in badan.
Bal Digaale, kooxdanna waa koox iyagana ay imika arki doontaan.
Dhammaan daawadayaasha naga daawanaya TV-ga qaranka waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, marka labaadna Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Waxaan kaloo aan halkan ciidda uga faaidaysanaya waan salaamaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, marwadiisa, wasiir, dhammaan wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaan kaloo aan salaamaya wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan bahda shaqaalaha TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wanaagsan.
Aad baad umahadsan tahay, Digaale.
Mushtaaqay, kolley dee hadal waxaa dhameeyey macalinkaygii halkan taagnaa Busi, oo ah dee raggii wax na soo baray, na soo gacan qabtay, haddii dhanka fanka noqoto dee wax badan na soo taray, isaga iyo agaasimaha fanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Maxamed Jaamac, oo dee aan cidna waxba aanan ku siinin. Dowladdana waxaan leeyahay ha u soo jeesato fanka oo gacanna ha qabato oo hay-adaha oo ha u wacyigeliso, waayo maanta fanka waa waxa keliya ee dhalinyarada tahriibta lagaga joojin karayo. Daawadayaashana waxaan leeyahay kolley hadal kusii dheeraan maaye, barnaamijkana waa inoo furan yahay. Ciid wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Digaale, oo caawa miisiga aad ku raaxaysan doontaan heesaha laydiin soo wado isagaa gacantiisa ku tumay. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aanan hadalkaba idigu badin, waxaan ku soo dhoweyn doonaa heesaaga koowaad ee barnaamijka inoogu furi doona heesta. Waxaan u yeedhayaa Iid Deeq Daahir. Sacabka ha loo tumo, waa Iid Yare. Intan caawa idiin soo wado, Iidow, soo dhowow horta.
Aad baa u dhawo, walaala.
Intan caawa idiin soo wado dad ee fanaan ah intuba naanays buu leeyahay, laakiin waxa aan hal naanaysa lahayn uu laakiin niyad ahaan iyo sidan ahaan uu ku leeyahay waa Iid Yare. Laga bilaabo caawa, horena lagu yidhi, iminkana waan ku leeyahay. Maasha Allah, Iid Yare, waan ku soo dhawaynayaa.
Aad buu dhawo, walaala.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Xaaladaada ka waran?
Wallaahi xaaladeedu waa dee waa la faraxsany.
Fanka goormaad ku soo biirtay?
Fanka waxaan kusoo biiray 2014-kii.
Imise jir baa tahay?
Dee iminka dhowr iyo toban kameeri.
Dhowr iyo toban baa tahay?
Dhowr iyo toban.
16, 15.
Ilaa 17.
17.
Aa walaal.
Maasha Allah. Fanka adigoo yar baad soo gashay, 17na haddaad ku iideysaa 2017kii, iyo adigoo 17 ah ayaad heesii noo soo wadaa. Adigan caawaba nala jooga, waan ku soo dhawaynayaa. Bal adiga iyo heestaada iyo inooyo isku soo noqo dambe, insha Allah. Laxankii ereyada yaala.
Heestan waxaa leedahay Dhabeel.
Dhabeel.
Haa.
Haye.
Ereyada waxaa iskale Farxaan Koobax.
Waa tahay.
Laxanka waxaa iskale Maxamed Cali Taabad. Muusigu waa guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka. Waad salaamayo.
Aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastood joogtaan, ku soo dhawaada.
Wadhaaya nuura wadhiibta weeyaan nadhugashadeeda igu dhammaaday badhiiga raacay jacayligu dhammaaday badhiiga raacay. Wadhaaya nuura wadhiibta weeyaan nadhugashadeeda jacayligu dhammaaday badhiiga raacay jacayligu dhammaaday badhiiga raacay. Qurux waa dhabeesha dheeraad la siiya waa dhaabad sharaf loo lagu dhalay asluubo dhaliil magaydo dhaqan hooyo raacdee wa dhaliil magaydo dhaqan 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 hooyo raacdee. Qurux waa dhabeesha dheeraad la siiya waa dhaabad sharaf loo lagu dhalay asluubo wa dhaliil magaydo dhaqan hooyo raacdee wa dhaliil magaydo dhaqan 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 hooyo raacdee. Wadhowrsan ciida dhulka aan wax yeelay dhankastoonka eegaba Soomaali waa dhiig, Soomaali waa dhiig, waa dhiig, Soomaali waa dhiig. Wadhowrsan ciida dhulka aan wax yeelay dhankastoonka eegaba Soomaali waa dhiig, Soomaali waa dhiig. Wadhaaladahan wadhaada joogta kamana dhowrsadeene dhoofkiyo maqnaantu dheree warkayga dhoofkiyo maqnaanta dhereyey warkayga. Wadhaaladahan wadhaada joogta kamana dhowrsadeene dhoofkiyo maqnaantu warkayga dhoofkiyo maqnaanta dhereyey warkayga. Qurux waa dhabeesha dheeraad la siiya waa
Lagu dhalay asluubo wadhaliil magaydo dhaqan hooye raacdee, wadhaliil magaydo dhaqan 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 hooye raacdee. Qurux waa dhabeesha dheeraad la siiya, waa dhaabad sharaflo lagu dhalay asluubo wadhaliil magaydo dhaqan hooye raacdee, dhaqan dhaqan hooye raacdee, waa dhabeesha.
Weli waxay barnaamijkii ciidda adxaha oo dhalinyarada caawa aynu idin horkeenahay iidiyan sidin meel kasta oo yaa idin heesi doono mar labaad ood heesaha oo kale aad ugu raaxaysan doontaan. Waxaan yeedhayaa Asma Kayse. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaala.
Weli waxay barnaamijkii ciidda adxaha oo dhalinyarada caawa aynu idin horkeenahay iidiyan sidin meel kasta oo yaa idin heesi doono mar labaad ood heesaha oo kale aad ugu raaxaysan doontaan. Waxaan yeedhayaa Asma Kayse. Soo dhawow.
Waan dhawaay walaala.
Lalabaha xubbigu shido haddaan loo lamaanaan lagama gaadhe. Lalabaha xubbigu shido haddaan loo lamaanaan lagama gaadhe. Siday biyaha laba laba ugu dheelaan, adna laabtan ku culan, farxad kaalay kulaalo. Adna laabtan ku culan, farxad kaalay kulaalo. Siday biyaha luluumuhu laba laba ugu dheelaan, adna laabtan ku culan, farxad kaalay kulaalo. Adna laabtan ku culan, farxad kaalay kulaalo.
Safwaan.
Marxaba.
Heestii
Leeb Caasha.
Leeb Caashaq waynu ka soo baxnay.
Waynu ka soo baxnay.
Xataa sidaad u jisheen ma horaad u soo hagaajisay?
Ma iyada inaad Michael gacaylkii wuxuun baa igu yidhi markaan halkan stuudiyaha soo gaadhay. War inaadeer umadsaa ya.
Samaysid.
Dee haayo inaadeer markii maaragtay wuxuu wax iska dareen leeyihiin. Dee wuxuu iyaga iska kaa soo jeedanaya moogta.
Ololaay.
Oo ku odhanaya saana dheh.
Aad baad mahadsantahay.
Walaalaadna aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya ku leeyahay.
Kooxdayda dhammaan ciid mubaarak baan wada leeyahay. Howlwadeennadan ku howlan barnaamijkan baahintiisa iyo dhammaan shaqawalaweynaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilandba ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa inoo hadhow.
Insha Allah.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa oynu weli dhex mushaaxaynaa oon hadba dhan idiga istaagaynaa oon hadba dhan idiga tusaya haddii Allah awoodda laka dhigo barnaamijkii aynu ciidda ciidal adxaha ugu talagalnay. Waana mid ka mida barnaamijyada aad ciidda daawan doontaan haddii Allah awoodda laka dhigo. Kooxda Fansan aan idhaahdee, xudunta fanka aan idhaahdee, qoladaasaa caawa dhankaa iyo dhankaaba inooga iman doonta. Waxaan u yeedhi doonaa heesaaga afaraad. Waan idiin tirinayaa ilaa iyo intaynu ka gaadhayno maadayska iyo madadaalada haddii Allah awoodda laka dhigo. Dumarka fanka caawa inala jooga iyo fanaaniinta inala joogtaaba inta inoo heesaysaa waa gabadhii ugu dambaysay. Aan u yeedho Khadiire Cismaan, Khadiiro Dhalad. Hala soo dhoweeyo. Waa gabadh qurux badan, haddaad aragtaan idinka hadhow tolo ka mabsuudi doona. Khadiira, ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii ciida ciidal adxaha. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Macal ciideyn baan ku leeyahay walaalo, waanan dhowahay, waan ku salaamayaana.
Aad baad umahadsan tahay. Khadiira Dhalad, Dhalad yaa kuu bixiyey?
Walaal, abwaan baa ii bixiyey, aad iigu qaaliya, Xamse la dhahaa, Xamse Dugulo. Aad baanaan halkan uga salaamayaa.
Ka hor ma laguu bixiyey naanay sidaasoo kale ama mid u dhiganta?
Kulley haayo, hooyaday Ilwaad bay ii bixisay.
Ilwaad. Labada markaa keebaa kula macaanaaday?
Aniga Ilwaad bay la macaan, laakiin miidiyaha un bay gashay Dhalad, saas laygu qaaday.
Hore ma lagu yidhi waad qurux badan tahay?
Daily waan maqlaa.
Wow.
Waxay timi.
Kolley waxaa la yidhi inta la yidhina dib baan idigu dhigayaa. Khadiiraay, heestaad caawa inoo qaadayso magaceeda?
Walaal, heestan waxaa la dhahaa Weele Jacayl Dhaba. Ereyada waxa iskale Abaan Cali Aansoon, aad iyo aad halkan uga salaamayo.
Maxaa la yidhaahdaa heesta? Iigu celi.
Weele Jacayl Dhaba. Weele macnaheedu waxaad u fahmi kartaa meele.
Meele.
Yes.
Haa, Weele Jacayl Dhaba.
Weele Jacayl Dhaba.
Ereyada yaa leh?
Abaan Cali Aansoon, halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Laxanka?
Saxardiid Maxamed Saxardiid oo aad iyo aad iigu qaaliyo, walaalkaya, saaxiibkaya, oon salaam ballaadhan halkan uga gudbinayo.
Miisigana?
Nuurdiin Cabdi NRD, walaalkayga qaaliga, isna aad baan u salaamayaa.
Waa tahay, heestaasi iyo Weele Jacayl Dhaba aynala eego, ayna wada daawanno.
Jacayl dhaba. Heesta markii la samaynayay miyaad ag joogtay?
Haa, waan taagnaa.
Oo maaday kugu dhacday?
May, laakiin waa qiso dhaba oo laga qoray inanaanu saxaab nahay. Halkan ka sheegi kari maayo, laakiin qiso dhaba ayay heestan.
Laakiin waxaad garanaysay bay ahayd.
Haa, waan u taagnaa. Sidaa awgeed baa dareenkeeda u sameeyey, soo maha?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay ciid mubaarig. Cid alle cid aad salaamaysaa ma jirtaa?
Haa, waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyadayda aan aad iyo aad ugu jeclahay, Aamine Maxamed Cumar, Aamine Doolaal, iyo labadayda ubada, Amiira iyo Akram. Oo leeyahay ciid mubaarig maamo, aad iyo aad baanaan u jeclahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaan ku leenahay sida wanaagsan eed heesta noogu qaaday, eed welibana weeleel jacayl dhabana aad noogu tiri. Waxaan ka ahaa goobjoog markii la samaynayey, waxaan ka dareemayey sidaad u qaadaysay.
Kolley wixii malaawaal laga qoro malaawaal unbuu noqdaa, wixii qiso dhaba laga qoraana dareenkeeda ayuu yeeshaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Waan ku salaamayaa.
Daawadayaal, weli waa inagii oo isla joogna oo barnaamijkii dhanna iskala daawanayna, dhannana iskala daadihinayna, aniga iyo xudunta fanka. Caawa haddii Allaha awoodda la ka dhigo oo habeen ciideyda oon idin leeyahay meel kastood joogtaan ciid mubaarig. Waxa aad ka dhargi doontaan jacaylka iyo qaybihiisa kala duwan iyo heesaha macaan ee habeenkan caawa aan idin hayno. Labadii hablood ee barnaamijka ku jiray ee fanaaniinta habeenkan caawa inala joogay ahaa intaasi, laba dumar oo aada u qurux badanna aynu idhaahno, hablo fanka inoogu soo biirayna aynu idhaahno, inta kale ku jirtana aad baynu salaamaynaa fanaaniintu meel kastoy joogaan. Anu yeedho qofka ku xiga waa Aadan Ducaale Galaydh. Galaydh, sacabka ha loo tumo. Bal heesta uu habeenkan caawa inoo haya Galaydhna aynu in yar aynu ka shaqsiino heesta erayadeeda, laxankeeda, muyuusigeeda.
Heesta ereyada waxaa le walaal abwaan igu qaaliyo waxaad moota la yidhahaa inaan saaxiibnahay weeye.
Aha.
Laxamka anigaa leh, muusiga macaan waxaa ku laray macalinka kooxda Master Digaale.
Digaale.
Allaha noo daaya.
Waa tahay. Waa tahay. Heestaasi magaceedina?
Dhambaal baa la yidhahaa heesta walaal.
Dhambaal. Dhambaal iyo heestaasi Galaydh ayaynu kala baxaynaa. Ciid mubaarigna waan idin leeyahay, ku soo dhowaada mar labaad.
Dhulkan kaa filay markan dhaayaha ku saray jacaylkii igu dhammaa. Dhulyomayay horeyanuun dhulkan kaa filay markan dhaayaha ku saray jacaylkii igu dhammaa. Dhibtiyo cashaqa darta intan dhalanteedu maray maxaan ku qoray dhambalo dhawaaqayadoon maqlay maqliney dhawaaqayadoon maqlay. Dhibtiyo cashaqa darta intan dhalanteedu maray maxaan ku qoray dhambalo dhawaaqayadoon maqlay maqliney dhawaaqayadoon maqlay. Anoo kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn markaad dhooftee tagtaa dhooftee tagtaa dhibkuba kawreehaa. Anoo kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn Markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kawe ahaa. Dharaariyaleydoy waxaan ahay dheeliba dhibiyo qabaadiif jacaylo haddan ku dhululayaa. Dharaariyaleydoy waxaan ahay dheeliba dhibiyo qabaadiif jacaylo haddan ku dhululayaa. Intaan dhimashiyo adiga heshii ku dhaawacnay, waxay tahay dhol bogto warkagay dhowraysaa, raysayey warkaagay dhowraysaa. Intaan dhimashiyo adiga heshii ku dhaawacnay, waxay tahay dhol bogto warkagay dhowraysaa, raysayey warkaagay dhowraysaa. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kawe ahaa. Anuu kugu dhaataadi shakana aan ku dhammayn, markaad dhooftee tagtaa, dhooftee tagtaa, dhibkuba kawe ahaa.
Heesta marka cidda laga sameeyey ma adaa mise waa cid kalood garanayso?
May, waa qiso dhaba oo dee ka dhacday communitygan aan ku dhex noolnahay. Markaa sidaasaan aniguna heestaan ku qaada.
Ciddii laga sameeyey wax ma ka garanaysaa?
May, kolley dee waa bulshadaasaan ku dhex noolnahay uno, ma aha ma qasbiyan ma hadda inaan intaa in ka badan sii daba galo.
Waxaad leedahay halkaasaan ku joojinayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay sidaad wada arkaysaan xuduntii fanka majaajilayaashoodii oo oodahoodii wata ayaa inala jooga caawa. Soo dhowaada mar labaad.
Waa dhowna walaal, intan baana ka wakiilay.
Inta baadaa ka wakiilay?
Haa, waa dhowna.
Fariid.
Mar haddaan barfaarka ayaana ka wakiilay moogta.
Fariid, hadhow toolana markaad baxdaan ayaa idiga wakiila.
Adiga hadalkaaga madayda la maqlayo.
Waay.
Waa markaana waa anigee wad, waa ninka halkan ku ahun.
Riwaayadda magaceeda ama majaajilada magaceeda?
Majaajilada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doobkii Guursan Waayey ee Deg Deg Loo Ilbaxshay. Kuwan dumara maarag mee dumarka oo dhan maahe, dumarkan magaalada iska ama intay ninka badow iyo xaday ku dareemaan naftay ka jaraan. Markaa ilaa uu ilbaxo loo kala furi maayo. Ha.
Miskiinkaa yar.
Maskiinka dee muxuu la yimi meesha? Waa inuu hawlaha wada afkartaa dee.
Marka caawa idinkana waa idin arki doonaa inaad wada afkarataan.
Ha.
Haha. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Haye.
Waaryaare, magaaladan waa waalanta, bal xitaa dhexdaan isaga xidha. Waxay igu kalifeen inaan halkaas iska xidho, waxay igu kalifeen inaan meel walba maro. Alaankaana naayaa maanaa odhan ninkaygan waxaan haysta iminka dee cid iga rumaysan mayso. Ninkaa weyne guri ma leh, gabadh ma leh, wax allaale wuxuu la joogaa ma jirto. Dee ma cid baa rumaysanaysa? Waa waaliba. Dadka waa inaan iskaga idhahdaa labaan qabaya saddex. Inuu haya qaar ba kulanaya dadku waa waalan yaho. Ina mari gurigaaga uqaada tagna maanta, ina mari halkan marne, waxbay iska dhurayaan mogta. Waryaa,
Waryaa.
Dee bahalkan indhaaba kaa rid dheeli saasaad u eegeysaa. Maxaad horta miyaan baabuurta ku jirdha maanaad ka baqayn?
Wararta heedhe. Mid ma kuudhaa?
Haa.
Intaas waa imsaa?
Waa intay tahay dee, waa waxaa taag waa laba.
Haddabay dhegeyso. Dadka ma kala taqaana.
Miyuu indhalaaya baa lagu yidhi cawaran yahay.
Adeer, habeenkiina sida digaaga ayaad fiidka soo xarootaa, subaxiina hiirtaad jarmaadaaye.
War
Magaalada la qabso.
Waa la haystaaba.
Meel bay befi kaaga jirtaay.
Igama jirto.
Haddaa maxaa kaa
War ha igu gafinayo wallahi, saan ula haysto xitaa dadka shaaha waushba kaalay. Maandhow xitaa inan bay igu tidhi waxaan tegey meerad.
Adigu?
Horta inaad meel baa dhib iga haysataa.
Hee.
Ilaa ninku inuu dhibtiisa sheegtaaye.
Gebigaagaa dhib socotaa.
Ma ihi, ma ihi. Waryaa, meel ba soo fadhiista. Dabadeetana meeradda waa la fadhiyaa oo waa la barjaynayaa hawlaha oo inan baa haysata, ilahay yaa ku keenaya.
Haysata.
Annaguna xaggaa dumarka duulkaas kuma wanaagsanin mogto, waa kala yaacana. Waxaa ku qoran Facebook dee fartana waa ninkii farhungurida aqaanay.
Waa taqaanaa.
Haa, maalintii o dhan baa la rafto. Mar baan mar dambe ku yidhi, war bal ii sheeg halkan waa Facebook in arba halkan ciil baan u qabay.
Gebigiisa.
Haa, lambarna waa ku hoos qoran yahay. Inantii waa garaaca, habeenkii baan garaaca. Markaas na walaal Facebooka may furaysaa? Waar Facebook lahayn shaah baan kugu lahayn.
Markaa Ma waryaahay, horta asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bal waxaad ina tago, horta waxaan ku weydiiyey, weliga habla ma lahaasowda?
Hablaha mee? Hablaha niyo waa kala baqnaa.
Waa kala baqanaaya.
Haa wallah.
Oo ma bahal baayo way ku cunay? Bal waxaas wuxuu ku hadlayay
Sibaana wahayn qof weyn oo soo qalaalan oo indhihi iyo madaxiiba qabo soo taagan, maxaan ku naana? Hasaawaha adigu.
Oo hasaawa miyaad aqoon?
Dee hasaawaha inaar wallahi waa Ma u tegi, ma u tegey inaadeer saa ma isula taag.
Inaadeerkan
Waxaan kusii talagelaya wallahi inaanay dhaafin, anigoo saasa baan gelaya yam oo dabadeetana inantay ma idhi ma isla taag. Markaasaan biyo ku
Yam maadaabad gelsa mise sabad baad ka soo go'aysaa?
Meel wuxuu qofe markaasaan biyo ku wareegaalaysanaya gurigana biyo may ka gonaaya, markaasaan yaabaysaaba inantu.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Ma wallahi waa caadi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam dee.
I dhegeyso. Imsaa jirtaa?
Ruuxaa dadka lama sheego ee dadku wax yar bay noo yaqaan.
War noo sheeg, yaan la odhanin labadaa nin baa guri ka soo wada toosee aanu war waxaan.
42, 42 baa lagu xantaa, 42.
Laa xawla walaa quwata ilaa bil ma 42 baad jirtaayo markaasaanad naayaha weli odhan.
Dee calafka Ilahay baa qoray inaadeer.
Calafka Ilahay baa qoray. War calafka Ilaahay baa qoray. Ilaahay ma wuxuu ku yidhi meel u taagnow?
Dee me maxaan ku sameeyaa?
Waa la dhaqdhaqaaqo.
Maxaan ku sameeyaa?
Anigu soo kaama yebi. Iminka hadday xag guur noqotana tii afraad baan u xaydxaydinaya. Haasaawina dee hadalkiisa 100 baan shiriya.
Haasaawaya inaadeer bar qodhaa iyo xerada.
Ibara.
Haa wallah.
Dee haddaan ku baro
Haddaan keeni waayo, haddaan markaad barto keeni waayo, dib baa hayag bari.
Dee haddaad ka soo bixi, anaa ku baraayo oo ku ilbixinayo oo ku jajabinayo oo si walba ku odhanaya.
Hana jajabinana barun, maxaa jabis yaa?
Dee waa lagu jilcinaya.
Waayahana bar.
Kowdhe.
Oo weliba waxaan doonaya mid aanay ka kicinba markaan sidaa isula taago raacdo uun, anigu uma jeedo muran kaleniyo.
Waryaa, waxaan ku idhaahdo uun samee samee. Soo maad garan? Hablaha waad la hadlaysa. Waryaa, idan baa halkaa maraysa, waan kuu dandaansanaya dee la hadal.
Taa dhaaf walaal, mid kale, mid ka yar.
Hooy.
Maxaad niyow miyaad joojisay bilada?
Gal baan ku idhi waryaa, gal. Wallaahi inaan adhaxda kaa jab.
Daaweeye walaalo. Salaamu calaykum, ma fiicanta walaal?
Calaykum asalaam.
Dadku dee wuu haasaawaayo, dee haasaawa waa la isbaraayo. Maanta maxaa karsateen? Waxaan dee ku yidhi mataqaanaa aan laga soo gaadhnayo waxaan walaal heedhe.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Nin baa beri gabiyey moogta, wuxuu ku gabi dee walaal adigu miyaad dhammayn bilow dee ilaa labada qof mid baa bilaabee.
Maxaan bilaabaa?
Wixii dee la waday.
Dee maxaan Halkaa halkaas sidii kula hadashay dee waxaad wadi ku hadal dee.
Showka noo soo diray. Ma isba haw ka warantaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo dadkan adduunka miyay ku noolaayeen?
Yaa Ilaahay garanayo nagas. Yaa.
War maxaad ku hadlaysaa?
Waxaan ku hadalay waxaan ku hadalay Inan yahay dhalaalkaagan badan waan ka helayaaye, wejigaagu waa kooban yahay o'na weeyaane, anigu kiin beri iskaad cuntaa kiisa weydka ah.
Meel qof caadi ahayn.
Ha yeeshee anigu waan rabay inaan ku guursado sibaad noo sheegaysa. Waxaas waa gabay naga dhacay meenu hawlaha.
Waar heedhe waryahay. War maxaad ku hadlaysaa?
Gabaya garaad naga dhameeyey. Dee ma dhammaynaa waxa.
War maxaad leedahay? Waxay bariisadii waxaad ka sheekaynaysaa.
Waa gabay dee.
Yaa.
Waa gabayga la isku guursado. Meel aqoon gabayga la isku guursado.
Saasaa loo Ma saasaa loo gabiyaa?
Dee haddaba maxaa lagu gabiyaa? Hawlo kalaa jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xol baad arkaysa. Waryahay, waxaad wadaa war maahe.
Miyaad boodaadna?
Ya. Dee maxaad aad nagula hadashay imanka?
Miyaad iska tegi markaa? Dee waayahay, maxaad waayahay wadaa haddaad adiguna maxaa ku taagay haddaad haddaan rabin maxaad naga soo eegi?
Dadka la iskalama qabso waddooyinka maray, waxaad kula hadashay waa dad garanayay.
Waay raalli ahow. No, maxaa naga waalaysa wax bilaaya baas kuwii horaan lala yaabanayn.
Waryaaha.
Ee.
Waryee.
Ee.
Waryanta maxaad ku tidhi?
Oo u gabayna.
Gabayaya.
Haa.
Inaad yar nambarka ma ka qorata?
Waar lambarba managa isla gaadho weyna diinaa darto annagaa doonaysa inaad nawaasho oo aad nagu tiri kuwayga horaa naloo qaatiniyo.
Inanta u gabayo, u geeraaro, u maasoodo, u hasaa.
Maxaan U gabaynay waxaanu ku sagaal gabay baanu u tirinay.
Maxaad ku
Waxaan idhi inan yahay bariiskaad waxaan idhi inan yahay dhalaalkaagan badan waan ka helaya, laakiin bariiskaad cuntaa kiisa weydka ah, wejigaagu waa kooban yahay oona weeyaan, laakiin ma ogtahay qajigii basbaasku waa ku gubayaan.
Bismillaahi raxmaan, inantu ma cuntaa waxaad ku tilmaamaysaa?
Ee maxaan ku tilmaanay haddama?
Maxaa waxa ku maadaama hooyo kaale.
Inaad aru naga daataa yeena hablo kala helin.
Aniga Warna cal qashaabiirak, annagana dhegeyso. Adigu waxaan ku dhahnay waxaan looga hadlayo mataqaanida adigu anaa lix iyo laba isugu
Ka hadli ka hadliyo, aniga igama hadlisid.
I dhegeyso, dhegta maal adigu oo nala
Waay. Waay waay.
Eeg, ma garanaysaa af waka. Hi baby.
Walaalo.
How are you? Ma fiican tahay?
Ma fiican.
Alla waxaa ma kilinkileeya.
Maya, hay kilkilayna ka daayo.
Inaadan ma fiican tahay?
Haa, ma fiican.
Soo iskama wanaagsanid?
Maasha Allah.
Wallahi bilayo tol halkaa markaad maraysay aadna cawartay.
Wixii dhooraa ha u dhaamaay.
Inaad Olol basa kaga baxaya.
Macaan. Soo maaha?
Gebigaagaba haa.
Laydhar baa isudhan mala.
Waxaan ku idhi heedhe,
Walaalo.
Waxyaaba badan baan kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Waxaan doonayaa inaan wax walba lix iyo laba isugu celino.
Haye.
Ma garanaysaa? Isku duruga kala duruga dambi guuri dambi mooyaane, ma garatay walaalo? Hadda may la socotaa?
Haye.
May fahmaysaa?
Waan ku fahmaya.
Eesh qiyaasak. Markaa heedha dee falaashti xusuusa aan ku kiib gareeyo desktopka caashiqa dhaatada muhiimkeen walbeebarkiisa aan dhigay ka ilaali formaad iyo feeras inuu galo. May garatay baby?
Waan ka ilaalinaya.
May la socotaa?
Haa.
May la haysataa? Alla ma kilin kilayaa waxa.
May.
Waxaan ku idhi xaggee gashaan horta?
Waxaan Haa, may, kii baanu galaa.
Gurigii hore ma kasoo gurteen? Kii halkii?
Kii gurigaygii.
Ka soo horjeeday horta, haa, kii de haa, soo maha?
Haa, guriga.
Nagaa maanta nambarkiiba kama. Waxaan ku idhi ii geli bal. Write your telephone number this company. Yes, you are girl very beautiful.
Waan kuu qoray.
Walaalo, ma keligaa baa tahay mise waa lagula labalabdooda?
Maya, waa keligii wallah.
Maasha Allah. Waxaan ku idhi, waxaan kala ku weydiiyey adigu dee taarabi baa tahay inaadeer horta wax yar wanaagsan baa tahay.
Amba waan kaa helay.
Waa ku soo wacaya.
Haye.
Habeenkii saacadahee baad hadashaa?
Xilligaa doontaba ila soo hadal. Kuu furan yahay telefoonkayga.
Dee noocii loo baahan yahay baa tahay. Hablaha waa in waqti walba inaanta la heli karaa marka lasoo ilaa inaan maynan baa tahay mise waa lagugu Haa, sidaa igu dheh.
Mayran baa.
Waayahay, waan kula soo hadli doonaa. Wax yar wanaagsan baa tahay. Bye bye.
Mahadsanid.
Bye bye.
Mahadsanid.
See you.
Haye.
Balaayo yahay firkana xalahee aad moodo wadnuhu inuu dabadda ka soo taagan yahay.
Waryahay.
War kaalay. Dumarka ma taqaanaa? War waa carruur cag weyn.
Walle.
Lix iyo laba la isugu celiya. War waxaan isu yihi.
Waa ka baqbaqayey.
Oo maxaad uga baqaysaa? May ku cunaysaa? Ma bahal baa inantu?
Waar de intaa waan samayn karayey. Kaalay. Intaa waan samayn kar ilaa nin iga halaagsan ma jire. Oo waad u bilowdee.
Nacas baa.
Waa naxay.
Waa loo yaro dhawaadaa, waa loo qoslaa, aan lama kilinkileeyaa.
Dee naga dhalayadi ma lihina caadi nagu warrano.
Dee maya, ee casharada naga bara baanu ku leenahayoo wej miyaanad
Dee miyaad nagu tidhi markii hore aadna waashay oo aad nagu tidhi isaga tag annaguna
Annagu isaga tag kumaanaan odhan inta la hadalo lahaa saw baan ku nidhi. Waxaan ku bariis baa tahay oo baasta tahay chickenga waad ku gubataa ku dheh. War hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Dhig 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 tay ka helaane waxa wejiga.
Waad kalaysay mid waalantay mid kale meel suuq bay ahayd.
Maya, ee haddaan kaaga naxiyey.
Waa hawla magaalada dhihi.
Waryaahe, casharo kalena waan ku siinayaa. Heedhe, ina mari.
War Dee haye walaal, haye.
Alla wuxuu ku badiyey. Iskiijiyogaadkii wax walba.
Maxaan iskiijiyaa? Yadaa giigsanay. Yadaa giigsanayde.
Alyaahe.
Hee.
Waa neef weynida. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
War bal ii waran, miyaad maqlaysa?
Haye, waxaan ku yidhi.
Soo ma wanaagsanid?
War waa ilaahay mahadiyo. War kuwii beenta badnaayee ma garanaysaa inuu dee bilaayada ahaa.
Haa.
Xaggay qabteen dee? Waa kuwii nala ballamay, way noo jareenbe.
Waana kuwii ma kuwii qaylada badnaad sheegaysaa mise qaar kale?
War qaylo iyo been iyo waxbay isku darsadeenoo waa qaar aan siri ma jiirba ma sunba ma waxaan ku yidhi ma biifba.
Waar kuwaas qaar caadiya maahe, kuwaa sheekadooda naga dhaaf, caadi maaha dadkaas.
War innaga caadi ka dhigayna iska daa.
Dee ha yimaadaan waaye.
Yaa.
Ar waa kune, bal hoos waa kune.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Shaydaanka ma suuli baad gelaysaa? Maxaad la qaylin?
Waar maya, waad u yara kaatay shaydaankiisa oo waxaa laygu yidhi wuu madow yahay baalku. Waxa madmadow oo dhan waxaan u haystaa inay shaydaan yihiin. Acuudu
Waxaa ka sheekaynayo inta xun baa ku soconaysee.
War horta Waryaahe, horta maalin kastoon ku aragno meeshaa yar sugu nimaadna fadhi kudirkeena. Ee horta naqshadan aan wada waa gaadhi cusub oo iminkaan soo dejiyo, soo dhulgeliyey, ma garanaysa? Waarey, dhegeyso horta, bahalkan markaan kala adiga ma afku kaaga dhaca arbaca kasta iyo khamiis kastaba horta is basriyo istoosiyo caad iska dhigo dadka muslimkaa lagugu soo hagaago. Caawa maxaa haysaana? Iska warrama bal
Adigu waxaan ku yidhi baa tahay, miyaadan qof caadi ahayn oo baan ku yidhi hadalka soo kala jarjaray waxaa tahay, maxaad liqday? Ma kinin baa?
Maya, maanta miyaanad ogeyn inay tahay maalin khamiisahoo dabadeetana ay caawa oo dhan ilaa dadku boodboodayaan oo jimcada ayoo la iidayo oo saa loo baashaalayo oo wax isku jirjiraanoo waxaan ku wax kastaaba dhacay. War heedhe, ii warrama dee, maxaa haysaa?
Muxuu yidhi?
Muxuu yidhi?
Waa nabad.
War waa tan labaaye, maxaa tidhi? Bal ku celi.
War yaa.
Waxaa kasii dumarka barooranaya. War heedha, sheekaan idiin hayaa, war ma haysaan waxa dhacay? Dhegeysada, sheekaan idiin hayaa.
Maxaa dhacay dee?
Ilaa ninkayga nin waxaad ku barateen markaan halkan isugu nimaadna nin sheeko badane habeen ya.
Haye.
Dhegeyso, maalin dhaweyd baa waxa dhacday. Horta ninkaygan aad arkaysaa nin shiishiyahana baan ahay.
Waxbaa dhacay? Dhulka ku dhacay?
Dhulka kumay dhicin.
Ee.
Aday kugu dhaceen. Waa dhegeyso, waa Waryaahe.
Oo xaggay igaga dhaceen? Hee.
May la socotaa?
Haa.
Waad wax waa lagu yaqaanaa. Maalin dhaweyd waad shiishiyahana ahay, meesha aan wax ku fiiqo ama aan ku tuuro lama waayo.
Oo shiishka ma ciidan baa la tababarayay? Shiishkaan aqaana, ciidan baa la tababarayay.
War meesha dagaal baa ka jira. Shiishka shiishkii waxaa kamid aan hadlayna, bal dadka hadaliyo.
Iyadiisa macnihii eeg, fahan, waa qumbuladaha hawlaha ka dhegeyso dii.
Allah, adigu waxaad ku wanaagsanayd in aniga ay jiibiso halka iga daba qososho.
War idhegeyso.
Alle ku wanaagsan.
Haddaba sheekadu way dhantahay. Maalin dhaweyd tolay waxaan ku idhi, anigoo shiishyahanka khatarteen kuu sheegaya ah ayaa meel baa geed baa ku yaallay. Geed.
Waaba kanba geedkii.
Asha jaratu.
Haye.
Halkaasaa dabada geedka dabadiisa waxaa ku gabanaysay sakaaro.
Sagaara gabanaysa.
Haa, inaan ugaadhsanaa baan doonaya, anigii ninkan baanu ahayn.
Waa gartay.
Dabadeetna sakaaradii baa geed ku dhuf oo isiriyo, kaga gabato geedkii, isku qarso, isku qarso, isku qarso, arkeen baan ku dhoon kala booday.
Waa garatay.
Sakaaradii oo geedkii ku daba jirtaan halkaa kaga soo wada qaaday.
Haye.
Dhegtaasaan xabad ka geliyo, raafka dambaan ka saaray.
Yaa.
Dhegtaasaan ka geliyay baan ku xabad iyo raafka dambaan kaga saaray.
Oo adeer Waa runtii weye, runtii.
Waa runtii.
Oo adigu maad ka soo qarqaraysaa been baad waxaan ku yidhi baasha ila waa la bandheeyaa oo farsamo kalaa loo qor. Waxaan ku yidhi waa la laa Ribaa geeska kiri.
Kaalay. Macajuusad badna noolaan jirtay cajilaad xumida.
Dee maya, adigaa u eg.
Dee mayna dhegeyso, ninkan runbu kuu sheegay, suu kuu sheegana kuu sheegaynaa.
Haye.
Eeg, sakaaradu ma taagnayd qaabkay sakaaradu taagnayd baan kuu sheegayaa dee. Bilmatalan qaabkaagan oo kale ma u taagnayd? Indhihii muraadan ka soo qaad.
Waa la muraada yay kaa qaadan, bal kala.
Haa, ayuu la shiishay ninkani. Ma la shiishay sakaarad markaa way xoqanaysay dhegtan way caqligaagu mar shaqaynay, waa u dhiibi dee, halkaasi ka baxda.
Waa la Waryaa.
Wallaahi wuu yaabay. Anaa yaabay be.
Waa ninku mibiibi ka yimi sakaarada ilin magaalaynu joognaa haatan miyuu yidhaahdo gaariya waxbaan daaqadii wax kala baxayo, waxyaabo kale miyuu yidhaahdo haatan.
Ii, dee sheekadu way socotaayo le, waa maalin farxadeed ee tukalaan idinku dhufo. Waxaa dhacday maad ogtay habeen dhaweydoon saa usii fogeyn, annagoo iska marqaamayno dee la rabay in ciidda lasoo dhaweeyo, kaale arag waxaan ku uri aanu anigii ninkan nahay.
Haye.
Cirkaasoo ma arkaysaan oo aan midhcaada lahayn oo aan daruur lahayn oo xidiguhu sida wacwacda u hayaan.
Haye.
Ayuunbaa annagoo iska fadhina sidan bartaa u eegaynin warkiininba bahal nayl ah, naylka soo mataqaanid, nayl yaroo ceryo dhul meelu ka yimunba aan la garanaynin baa horteeda kusoo yidhi dhalwac. Dee waan arkay markuu halkaa soo socday, dhalwac dhulkunbaa yar ka soo kacay. Dabadeetana intuu iska kacay unbuu hooyadii halkaa taagan iska jaqa.
Abalbeenta.
Waa runtii.
Oo adeer waxaan ku yidhi ma cirkaa dhalaan, cirku ma neel u dhalayo, daruuraha waxbay dhalaaneen, waxaaro iyo bisaday.
War may dhalin, may dhalin. Cabdi Ismaaciil ma dhalin walaal.
Alla jiibiyaha wanaagsan.
Eeg, leelkuma soo dhaca geel waxba la iska dhegeystaan adeer, muran lama baahna dee.
Maxaanu kaa dhegeysanaa? Adigu jiibin
Sheekoynaya hawlaha ku jira. Naylkuma soo dhaca. Naylka marka casarkii ahayd baa adigu dafa qaadato, hawaday la aaday dabaysha baashan habeenkii habeenay leedahay, markuu barka dhacay ka soo dhaca.
Adigaa sitay malaha, waad u eg tahay markii dafada aad sheegaysay.
Waa dhegeyso, dhacay. Dabadeetna hooyadiina ciiday maqashay, waa ku soo orday halkiiba tuuta qorteeda ahayd.
Acuudu bi alla been badanida adigu, acuudu billaahi min waxaan ku War wuxuu egyahay.
Waxaynu kula sheekaysanaa waalan. Sheekooyinkoodii bay
Waxaa la yidhi shimbir waliba shimbirkiisu la duulay.
Waar
Kuwani garan maaya waxaan waar horta waar waxaan idinku uri deen adeer horta xiliqadii bay gaadhay war.
War hangool iyo waa hangool, hangoolka nala hadlaya.
Ama bakooradiyay.
War aamus neef iyo waan ku yidhi waxaan ku yidhi.
Yalla iscayn.
Wallahi inaan wallaahi baan ilkahaasaan kaa daadini, waxaan ku yidhi.
Wallaahi aniga dulqaad badan oo hayaan. Waa waa yar alla-
Orod orod beenaala yahow. Waar waxa soco warya.
Waryaa.
War waxaan Waxaan adaa baray dee.
Waryaa. War nimanka waxa akrinaya waxay.
Dee soo adiguna maad barin.
War been ka keenay. War mid baa ambay baray iyagoo maalin la socdo oo ay meel xaggaas noogu yimaadeen, waxaan garan maaye.
Adigunbaa maalin walba waxaad soo kaxaysanaysaa qaar si ma imankay kuleeyihiin ayayada.
Dee maxaan samaynaa?
Waar adigu halka waar naga tag.
Waalan maxaa noo keenay?
Waar meesha naga xee.
Waryaa.
Waryaha.
Waryaa.
Ii war.
Wallahi baan maanta dhaaf.
Subax wanaagsan.
Haddii quraanka kunka quraanka la bal waa taas annaga hana dhaafto halkaas soo martaa. Intii maad sheegin.
Waxaas tuma dogta. Abley baan sitaa toorrey. Wallaahi waan suu kaa wareejin haddaad adoo lambarkeeda gacanta saa ku laalaadinaya tusi weyd.
Mayey iba dhaaf Lambarkaad sheegaysa iyadaan laalaadinayna.
Inanta usoo horta halkaas soo martaa.
Bal adigu ha soo marto.
Lix iyo laba isku celi.
Annaga dhinac nala soo doonayaan dumarku. Gebigeedu wallahi shan hayaaba caawo gebigu dubood ba hayaabtay.
Way soo doonanin adiga.
Ma leeyahay shanta meherin.
Fariid.
Mar bay dhaafaysa laakiin.
Waryaa, waryaa.
Inaad inta hore aada yaqaan, inta hore aada yaqaan, inta hore. Inta hore qura, inta hore qura. Inta hore qura.
Inantahay inaabti. Kaalay, kaalay.
Hallo? Hallo.
Hi.
Ha. Hi, iyo intii uu iyada ugu daray. Sama fiicnid walaal.
Walaal waa nabad.
Soo walaal ma wanaagsanid.
Haa.
I wanted to halkan anagu waan maraynay. Marka I am living and lamination how I love you wanted you. So ma walaal.
Haa.
Anigu waxaan ahay nin halisa, hawlahaygu waa cirkaa, arrimaha jacaylada gebigiisuba intaan saa u laalaabay baan qolka soo xidhay.
Maahe.
Haa.
Waan
Waa miyaan lagu sheegin, laakiin kabacdi ummadda ilaahayba way yaabta.
Haye.
Haddama garata.
Haye.
Adiga iminka intaan saa ku eega baan gebiga ku amaanaya, hees kugu amaanaya.
Dee amaan.
Adoo halkaa taagan.
Dee amaan iyo baryaha waa raadinaya.
Miyaa ku amaanaa?
Haa.
Iskiriin waxaa tahay iskirin, iskiriin waxaa tahay iskir, jugulaata malab iyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskir, maangiya tufaaxiyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskir, qaji iyo basbaasiyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskiriin macaaney waxaa tahay iskir. Maanta bal
Oo warde amaantii ugu dambeysay
wakaase hawshii waa dhanta. Maba iska dhumaynaaba, wax la sii raajiyay rag kuma sinne. Wallahi waa iga dhab. Anigu waa iga diyaarba.
Dee maya, waxbaba raajin mayne, saasay noogu dhan tahay.
Waayahay, nasi lambarka. Waa iga dhabdee. Miyaan anigu warwareegaaba? Qor adigu.
Maya, layskuma yeedhin, imika waa laysku qoraaye.
Maalin dhaweyd baa xitaa laba hablood isku kay qabsadeen.
Maahe.
Markaasaa labadiiba dira. Adaa ilaahay ku keena. Waan wad wad. Shan horena waanu erinay. Walaal.
Walaal waan kuu qoray.
Xaafaddiina imise surun bay naga xigtaa? Hadda waan garanayaa xaafaddiina.
Ilaa meelaha saddex.
Soo maaha tayeere halka marka laga laabto soo jeedka kasii jeeda.
Aniyo Fariid.
Wallaahi waa runteedi. Gacantaysiisba waa siyatiye. Waka hadalku. Way dhan tahay. Saasay noo ahaanaysaa walaal.
Saasay noo ahaanaysaa. Hay.
Oo ku salaamaya.
Aan kaa qaada.
Magay noola imanayaan moodayaan inaan hawlaha ka wadi karin.
Fariid, Fariid.
Dee wakaa inaad Noo dhis gabadha.
Nacal laba kuguma yaallo.
Waa noo dhis gabadha haddaba niyow.
Anaa kuu dhisayee. Heedhe. Bartaad ku taagantay maaragtay.
Haa.
Inaad wax kaga sii dirto mooyaane.
Meerkiisa waa hawlaha waa waday. Good. War wayna marinayo.
Waa tahay, intaasi aynu kaga nimaadno majaajiladaasi ay noo soo diyaariyeen Xudunta Fanka oo habeenkan caawa barnaamijkeena la qayb qaadanaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhankii heesaha ayaynu jalleeci doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa aan idhaahdo Axmed Xasan Aw Cali, Master Kiiro. Sacabka ha loo tumo, ha soo dhowaado. Axmed, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal Mustafa, mahadsanid.
Waa markii imisaad horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa markii imisaad aynu halkan iskaga hor nimaadno?
Waa dhowr, waa waqti hore isku keen dambeysay horta. Tirin kari maayo imika, laakiin way badnaayeen.
Wareegyo badan ayaynu iskaga hor nimi Somaliland Got Talentigii.
Si fiican.
Eesh cala fanaan. Waagaa waxaan garanayaa horta inay dad badan aad ruxi jirtay. Caawase maxaad inoo haysaa?
Caawa waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo Naruuro.
Naruuro, ereyada yaalla?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Cali Haybe, ahna guddoomiyaha afhayeenka kooxda Xudunta Fanka. Muusiga sidoo kale waxaa le ereyadii lixankaba isagaa leh abwaanku. Muusigana waa Maxamed Xasan Xuseen Digaalayare, guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa aniga.
Soo dhawow Qiiro.
Thanks.
Kashumadashan nacfi khayrilay.
Kashumadashan naxfitaylilaay. Nasab quruxlay nalhilaacay gudnaruuriyo nuritaya gudnaruuriyo gudnaruuriyo nuritaya. Nasab quruxlay nalhilaacay gudnaruuriyo nuritaya gudnaruuriyo gudnaruuriyo nuritaya. Aniyagu kulalono qaali noloshiyo murugadan ruuxdan kunugu nagashawdo, ruuxdan kunugu nagashawdo. Aniyagu kulalono qaali noloshiyo murugadan ruuxdan kunugu nagashawdo, ruuxdan kunugu nagashawdo. Sidii nuur ubax nafad mahajeex ankunaba iyo ankunabadiyo nuquladane. Sidii nuur ubax nafad mahajeex ankunaba iyo ankunaba iyo nuquladane. Manuuray nafta doojay naruura qalbigu nadinaya naruura qalbigu naruura qalbigu nadinaya. Manuuray nafta doojay naruura qalbigu nadinaya naruura qalbigu naruura qalbigu nadinaya. Aniyagu kulalono qaali noloshiyo murugadan ruuxdan kunugu nagashawdo, ruuxdan kunugu nagashawdo. Aniyagu kulalono qaali noloshiyo murugadan ruuxdan kunugu nagashawdo, ruuxdan kunugu nagashawdo.
Qudha kuu nugul hee.
Ruuxda ku nugul nagaasho door.
Waaw, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad heesta wanaagsan noogu qaaday eed barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waanu ku faraxsannahay mar labaad inaanu ku aragno adiga iyo gruubkaaga Xudunta Fankaba.
Waad mahadsantahay, Mustaaq.
Welcome, soo dhawow.
Waxaan halka ka salaamaya horta ummadda islaamka ayaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kasta ay joogaan iyo kooxdeeda Xudunta Fanka oo u horeeyo guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka ahna musicianka Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare iyo weliba abwaanada kooxda iyo kooxda inta fanaaniin majaajilaystayaal kooxda inta ka kooban tahayba. Sidoo kale waxaan halkan aad uga salaamayaa macallimiinteeda, macallinkeygiyo soo ahaa marka horena Maxamed Xamed Ciga Busi, aad baa isna halkan uga salaamaya, iyo Cabdiyare.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan, adiga ku salaamaysa.
Waa tahay, dhanka fanka iyo heesaha habeenkan caawa ka bixi mayno. Waxaan u yeedhi doonaa heesaaga ku xiga, Guuleed Bade Xasan, Guuleed Gabiiley. Hala soo dhoweeyo, soo dhowow.
Waan dhawaay Mushtaaqi, u salaamaya.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Heestaad qaadayso?
Waxaa la idhahaa Jacayl Xabaal Galay.
Xabaal Galay oo yaa aasay?
Dee jacaylku maruu dhintaa jirta ile mar kastaba noolaanaya.
Iyo markaa aasaya dee?
Kolley ciddii aastaba iska soo bixi doontaaye. Ereyada wax iskale abwaan Iid Garyaqaan, laxankii muusigana ana iskale. Waxaa laxan kasta loo sameeyey bare macallimiintayda Cabdi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Maxamed Ciga Busi. Aad baan u salaamayaa labadoodaba.
Miisiga adaa gacantaada ku tumanaya?
Haa.
Laxankana adaa saaray?
Haa.
Ereyadana yaa labaa tidhi?
Garyaqaan Iid ayaa iskale. Haddaan ku yar maqashiyo waxaa odhanaysaa: Xilliyadii wacnaayo maad xasuusan sagaley, mise waa xidhiidh go'ay, waa jacayl xabaal galay, mise waa xidhiidh go'ay, waa jacayl xabaal galay.
Yaa salaam. Yaa salaam. Heesta markaad qaadaysa waxaad moodaysaa imika intaad yar adigu luqaysan arkaya, inta kalena weynu ka wada hadli doona inaad adiga uun aha.
Ah. Ay, aniga ma ah ahaada iga daa, igu sirin. Waxaan leeyahay ciid maarig ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Hooyadii Cashe Maxamuud Dhidar oo joogta magaalada Gabiley aad baa u salaamayaa, labadayda walaalood iyo carruurtooda iyo dhammaan faamligeyga o dhanna waxaan leeyahay ciid maarig. Waxaan aad u salaamayaa labadeeda macallin oo in badan igu soo tabcay. Kolley waa laxankii ugu horreeyaan sameeyey. Macalinkaygii Busiya Cabdiyaraan way fadhiyaan insha Allah.
Soo dhawow.
Iyagana waan eegaya fantastiga.
Soo dhawow. Abaasanta.
Horqomaaha caashaqu markuu taba xanaane qalbigayga kugu xidhan heerkiisa madmarin. Horqomaaha caashaqu markuu taba xanaane qalbigayga kugu xidhan heerkiisa madmarin. Magacaagu xaraf xaraf ugu xadhan jirkaygo, nafta xiise gaariyo xanxantada ku reebtaa, nafta xiise gaariyo xanxantada ku reebtaa. Magacaagu xaraf xaraf ugu xadhan jirkaygo, nafta xiise gaariyo xanxantada ku reebtaa, nafta xiise gaariyo xanxantada ku reebtaa. Xilliyadii samaabari mad xasuusa sagarey, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay. Xilliyadii samaabari mad xasuusa sagarey, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay. Halba Xilkiise laabtayda ku xalan xeerkeedii madgaran. Xalba maashaqo markuu gaba xilkiise laabtayda ku xalan xeerkeedii madgaran. Jacaylkaagu xubin xubin ugu fida xiskaygo, hadba xulashadaadiyo ku xawilan dhankaage, hadba xulashadaadiyo ku xawilan dhankaage. Jacaylkaagu xubin xubin ugu fida xiskaygo, hadba xulashadaadiyo ku xawilan dhankaage, hadba xulashadaadiyo ku xawilan dhankaage. Xilliyadii samaabari mad xasuusa sagarey, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay. Xilliyadii samaabari mad xasuusa sagarey, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay. Xilliyadii samaabari mad xasuusa sagarey, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay, mise waa xidhiir go'ay, waa jacayl xabaalgalay.
Sagalay, maad xasuusan xaafaddii calashaan maad soo salaamin weyaan sooma?
Xilliyadii samaa iyo maad xasuusan sagalay, mise waa xidhiidh go'ay, waa jacayl xabaal galay.
Waad iskaga tagtay weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muusig macaan iyo cod macaan iyo laxan iyo erayo wanaagsan baa isku dhacay. Waa muusigii ugu horreeya tuntayba?
Haa, waa muusigo badan waan tumay, laakiin waa muusiga ugu horreeyaan tumay. Caawa macallimiintaydii Maxamed Maxamuud Ciige Busi iyo Cabdi Maxamed Jaamac way fadhiyaan. Maxamed Xasan Xuseen, guddoomiyaha kooxda Xudunta Fanka, wuxuu ka mid yahay macallimiinteeda. Anigu wax badan aan ka faa'iidaystay marka.
Waa muusigii ugu horreeyaad soo bandhigto eed tuntay?
Haa, stage aan la soo koro weyaan, anigoo qaaday tumay weliba.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarig baan ku leeyahay mar labaad. Waa kaa.
Aad baa umahadsantahay Mushtaaqe.
Walaalo. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna aynu ugu talagalnay Ciidal Adxaha oo ka mida barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxaya ciidda, qofka ugu dambeeya ee barnaamijkeennagala qayb qaadan doona, haddii Allah awoodala ka dhigo, ayaan u yeedhi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Yuusuf Cabdilaahi Muuse, Master Ceegaag. Ha la soo dhoweeyo, sacabkana ha loo tumo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig.
Ciid mubaarig dhammaanteenba.
Iminkana waad heesaysaa?
Dee hada waxaan isiri dadkaa heesa dabada kaga darso.
Markii hore.
Haa.
Inankii horta la riixriixaya maduha.
Kii la riixriixayay?
Haha.
Ee marba meel loo jahaynayay. Wallahi waad arkiis, cidna ha u sheegin, laakiin waxaasay daruur u qaadanayaan oo dadku iska bilaayaya baas.
Ma sheekadii daraaddeed ba dhexda iskaga xidhay mise mar sidaadii hore?
May wallahi, iyadoo dhaba baa iska.
Ishcalaa Fariid, heesta dee loo qaadayso.
Heesta waxay ahayd Qotonka iyo Joogga.
Aha. Qotonkii Jooga.
Already waa saa u taagan tahay unbaa laga mid. Midhaha waxaa le inaanu saaxiibanahay oo abwaan ahoo jilaadahoo la yidhaahdo Abwaan Heelo. Laxanka iyo muusiguna waa ninkan iga dambeeya dee aad caawaba dhegeysanayseen, Maxamed.
Digaalayare.
Haa, hadaaba igaga horreeyey.
Haa.
Guddoomiyaha kooxda.
Aha.
Waa nooca.
Adigu fanka horta hore maynu isku aragnay?
Allah hayaay, ma inagu?
Inagu.
Dee iidkaasaynu isdafiri doonaa sunagii halkan wada taagay hawla allahay ee aynu masraxanin badan wada taagnay.
Goorma?
Dee berigii.
Waqtiga ahayd maad Waqtiga ahayd maad garanaysaa.
Tartankii dee. Wallaahi waqtigii laaweyba, waqtigii xilmuha.
Ma xasuusata horta adigu ina berigaad halkan barnaamijka noogu daadihin jirtay, aad wada qosolka ahayd, wada farxadda ahayd.
2015 Waa tahay, heestaasi ayuu kugu soo dhaweynaya. 2015-kii bay ahayd barnaamijkii Somaliland Got Talentiga.
Yes.
Adiga iyo kooxdaadii reer Togdheer.
Daawadeel, runtii arrintii.
Waayahay, daawasho wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarig baan idin leenahay meel kastood joogtaan ood naga daawanaysaan. Waa ku kaa heeste.
Quruxdiiyo nuurkiiyo qoqornaanta jaaha, quruxdiiyo nuurkiiyo qoqornaanta jaaha, qaracdaahe maalka qotonkiiyo jooga, qaracdaahe maalka qotonkiiyo jooga, qotonkiiyo jooga. Quruxdiiyo nuurkiiyo qoqornaanta jaaha, quruxdiiyo nuurkiiyo qoqornaanta jaaha, qaracdaahe maalka qotonkiiyo jooga, qaracdaahe maalka qotonkiiyo jooga, qotonkiiyo jooga. Hadhasiga qaabka qumatiga dhaqaaqa xisho qajilaada iyo qaayabadnaanta. Hadhasiga qaabka qumatiga dhaqaaqa xisho qajilaada iyo qaayabadnaanta. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkee ku uumay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay, inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkee ku uumay. Shahiidiisada waxqabadkiiyo hiilka, shahiidiisada waxqabadkiiyo hiilka, duqadkiiyo quudhaha qaniga iimaanka, duqadkiiyo quudhaha qaniga iimaanka, qaniga iimaanka. Shahiidiisada waxqabadkiiyo hiilka, shahiidiisada waxqabadkiiyo hiilka, duqadkiiyo quudhaha qaniga iimaanka, duqadkiiyo quudhaha qaniga iimaanka, Naxariista iyo qowlka wanaagsan. Qadarintiyo heedaa qosol dhoola cadaynta, qalbiga naxariista iyo qowlka wanaagsan. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed. Hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Inta aan qodob sheegay waxaa isku qaatay. Hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed. Hablaha, hablaha qaaligii, qaybaha, qaybaha Soomaaliyeed, qaadirkeen ku uumay.
Allah, maxaad hablihii u heestay?
Ma arkaysi? Dee anigu kuusii sheegay anugu kuwaasaad ugu horreysay ka hor.
Majaajilooyinka ragga sameeya iyo ragga hawsha gala, ninkeed ugu jeceshood mar walba ku qosashaa markaad daawatid?
Waxaan ugu jecelahay dhowr, miyaan kala doordoortaa mise waa kala horraysiiya?
Xabadda aad qosasho, qosasho, qosasho ee ilaa halkan lagaa maqlo.
De waa haya, horta qaar waaba dhinteene, kuwa dhintay maynu ku darnaa?
Maya, maya.
Inta nool.
Allah ha u naxariista intaad dhimatay.
Inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Boon Xirsiyo kulle intaan sii garanayo. Cabdi Haybe Laambadna ku dar, Bursooraan ku dar, daweynta iyo qaar kaloo aan nin ilaawayey de markaad soo eegto.
Waan sii jeedsanayaaye. Qolyaha iminka Togdheer jooga ee majaajilooyinka sameeya, hadeeg haddaa.
Ha, aadna iga sii jeesan, run amoodina wad.
Haa, dee maxaan ka garanaya?
Wad Wad wey.
xaggaa adiga Anigiiba riwaayad matay.
Ayo, ayo, ayo.
Keebaad ugu qosol badan tahay?
Togdheer inta joogtaa?
Haa.
Allah hayay, de Sooraan.
Sooraan.
Haa, wii qoslay badan.
Jawaana.
Dee iskaga dar, isagana waa ku jiraa.
Waa beriiska.
Aniga qof sheeg baad ugu tiri. Dee qofkiina waan sheega, laakiin majaalijilaystayaashu way badan yihiin.
Tahay Keligii maaha. Ee waxay dhibaatadu ka dhacday iminka ninkan la yidhaahdo ma Guri Barwaaqa la yidhaahdo. Aan idhaahda Guri Barwaaqe inta badan isagu waxaa jira majaajilo inuu keligii sameeyo oo ah ya kaasoo kale iyo keligii weeyaan. Haddaad keligii sheegto waa caadi, laakiin Sooraan iyo Jawaan Haddaad kala reebto Wayna la soo weeraraya.
Ha kala reebin baad leedahay. Waxbaad dhacay. Waa sax, waa Jawaan iyo Sooraan. May aan horreysiiya, waa Jawaan iyo Sooraan weliba sidaasay dee noqonaysaa markaas markii hore.
Weli majaajilo adigu aad samaysay ma ku qososhay?
May, weligay iskuma qoslo.
Weligaas kuma qoslin?
Soo intaan halkan taaganahay lama samaynayo, ma qoslo.
Goormaa kuugu horreysay?
Inaan sameeyo, aan galo, waktigii hore, waqti hore oo ahayd 2013-kii.
Waxaan waxaasoo kalgacala u samaynaya.
Haa walaal.
Caawo dhan waad naga qoslinaysaa, daawadayaashaad ka qoslinaysaa. Su'aalaha waxaan kuugu badinayay gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, yaad salaamaysaa? Anna aan dhammeeyo oon saa kusoo gabagabeeyey.
Ugu horreyn adiga.
Allah
Waa kow. Guddoomiyahayga iga dambeeyey, muusishinkayga iyo macallinkayga, macallinka macallinkiisiioo taagan Cabdiyare, kooxda Xudunta Fanka oo dhan, waalidkiiba oo ka tegey, waalidkeena ku dar, hooyada iyo aabaha iyo walaalahayna ku dar. Dee salaanta laga bixi maayo, wixii muslimiina waa salaamaya, Soomaalida o dhan waa salaamaya, heer Somaliland waa salaamaya. Dee waa haadu salaam baan isleeyahay.
Tawfiiq.
Haa, weli waa isugu dardare, ha qaybsadeen iyagu.
Marka
Haa, dee midhmidh mi haddaan usoo qaadno, mid baa kaa soo horbaxaya dhoonaya, maxaad maalintii salaami weeyey, adiga hebel bay salaamay, haddaan midhmidh u qaadno. Marka ha qaybsadeen iyagu, meelaha ha ku qaybsadeen.
Waan ku salaamaya.
Ciid mubaaragna waynu leenahay.
Ciid mubaarak baan Waa kukaa.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Daawadayaal, Yuusuf waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka habeenkan caawa kooxda Xudunta Fanka ayna la qaadanaysay ciidda, dabaaldega ciidda habeenkan caawa ayuu nagala joogay. Qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isla barnaamijkan kooxdeena soo booqatay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Waad ku mahadsantihiin sida aad noo daawanayseen, waad ku mahadsantihiin sida telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ula socoteen. Ciid mubaarak baan idin leenahay meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Jimcalaaw Cali Ibraahim iyo Cabdiweli Samriye iyo Xasan Baanarama iyo Cabdi Cumar Jibriil. Anigoo ah Mushtaaq Cabdi Nuurna waa idiin soo tabinaysay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida ambaba arag maqalkayga dambe, waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.